Odayaasha waayeelka, waxgaradka iyo cuqaashan oo ka mid ah labadii beeleed oo dhowaan dagaalku ku dhex maray deegaanka Dararweyne iyo Dogoble ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen waxay daaha kaga qaadeen inay nabadgelyo diyaar u yihiin, islamarkaasina ay la wadaagayaan dhigooda guud ahaan Somaliland iyo weliba dhinacii kale ee dagaalku dhowaan halkaasi ku dhex maray.
Waxaan doonayaa inaannu kaga hadalno arrinta nabadgelyada ee degmadan Ceel Afweyn. Waa tii muddo dhoweyd dhibi ka dhacday degmadan Ceel Afweyn iyo deegaanadeeda, dagaallo gacanka hadal ah oo dhimasho iyo dhaawacba keenay. Waxaanu leenahay wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawac ahna Ilaahay ha u sahlo oo caafimaadkoodii ha u soo celiyo. Inaannu dadka ku wargelinno una sheegno haddaannu nahay beesha tan inaannu hayno nabadgelyo. Cid kasta oo islaamka Ilaahay ah kuwii aanu isku dhacnayna ku dhaho, waxaanu ku wargelinaynaa saaka marka laga bilaabo inaannu hayno nabadgelyo.
Waxay sidoo kale ka hadleen arrimo badan oo uu sababay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Ceel Afweyn ee ku dhex maray beesha kale ay odawadaagta ku yihiin deegaanka Ceel Afweyn.
Deegaanka yagiina waxaan leeyahay oo ay ugu horeyso degmada tan, magaalada tan, magaalo madaxda Ceel Afweyn, oo ilaa iyo intii dhibtaasi dhacday kala xidhan, waxaan leeyahay walaalayaalow, dagaal wax la yidhi wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, inamana dhaqdo. Nabadgelya xumada iyo dhibaatada aynu ku jirnaa inama dhaqdo. Ciyaalkeennii waa waxbarasho layihiin, baaci mushtarkeennii dukaamadii waa wada rafaceenoo mid walba inuu qaxaabuu doonayaa, maatadeennii magaaladii waa ku dacdaraysan tahay. Waxaan leeyahay Ilaahay aanu noqonno.
Taanu ku baaqaynaa waa taa, taanu shirku qabnay waa taa, taanu adduunka ogeysiinaynaa waa taa, taanu dowladdayada u sheegayno oo deriska iyaga u sheegayno oo dadka u sheegayno oo ummadda maqashiinaynaana waa taa. Waxaanu leenahay nabadgelyaannu haynaa, diyaarna waa una. Haddii wax dhaceen, wax walba qadarta Ilaahay bay ku yimaadaan, way dhacayaan, wax dambena waa dhaceen, wax horena waa dhaceen. Laakiin waxa weeye subax walba waagiisi wuxuu la baryaa, dee wixiisuu la baryaayay. Annagu saaka waxaanu ku baaqaynaa oo ummadda u sheegaynaa inaannu nabadgelyo hayno, diyaarna una.
Sidoo kale waxay dhaliilo culus u soo jeediyeen badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay iyo sidoo kale xukuumadda oo ay sheegeen inay dabada ka riixayso dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Dararweyne iyo sidoo kale Dogoble. Waa sida uu dhignaa hadal dibnahooda ka soo weydaartay oo ay shirkoodan jaraa'id ka soo jeediyeen.
Ku tiigaali maayo, nabadgelya waa taa, laakiin waxaan leeyahay nabadgelyada cid baa xidha, maamulka gobolka ka jira ayaa xidha. Gobolku waa bilaa maamul, wax maamula oo ka jira ma jiraan. Ninka xaaladda abuurabaa gobolka ka shaqeeya. Xukuumaddu halkaa ha eegto, way dhacdaa, dhacdooyinku way dhacaan, gobollada waa la isku dilaa, waxa xallila maamulka ka jira. Gobolkan wax maamul oo ka jira ma jiraan. Fidmadan ani waxaa ka abuuraya guddoomiyaha gobolka, isagaa arrimahaasoo dhan ka dambeeya. Maatadanna isagaa isku dar, dadkani waa dad masaakiina, isagaa isugu dhiibay waxa kanoo bac ku xidhay. Dee bacda ha ka furo, isagaa ku xidhay. Waayo ilaa intuu joogay badhasaabku wax rabshaahe kama bixin, mana xallilin. Miduu abuura mooyaane wax ma xallilo. Dee gobolka wax loo keenay inuu wax ka xallilaa oo wax ka dhammeeya, xukuumaddu wakiil uga yahay. Wuu gabay shaqadiisii. Qofka process, qofka shaqada yaqaan baa loo diraa, qof walba looma diro.
Waana markii ugu horreysay oo mid ka mid ah beelaha walaalaha ah ee dhowaan halkaasi dagaalku ku dhex maray ay baaq nabadeed iskeed u jeediso. Cabdiraxmaan Saylici, Bulsha TV, Galbeedka Sanaag.